Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim, Allahu akbar. Horta halkan waxaan leeyahay cafis saamax madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. 5 sanaan ka laalaaday odaga. Maalintay dhanaan tahay cid kale waa waayey, raggii kale waa waayey, kuwii Sacad iga dhuunteen, Gaalkacyo iga aadeen. Raggii Sacad ee aan lahaa waxbay noqonayaan oo mataqaanaa maanta way difaaci doonaan, intay labalabadooda boosi xoogaydooda qaateen yay Gaalkacyiga aadeen. Wasiir Fiqa aaway? Adeer Cabdiqaydiid aaway? Aaway xildhibaan Cagaweyne? Aaway abtigay Dhaban Cad? Ma leh tageen. Xaggaad ku maqashay wasiir arrimo dabadeed loo diraayo reer Jaraf iyo Leelkasis dagaashan? Marka halkaa waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagu sare istaagay, waxa dhacaya ma ka warqabta? Dadku waa ku taageereen, waa kuu gasha maqaayaddaas. Ha maalintii ugu fiicnayd ayaa hilkaaga la helay. Ballantuna waa halgan, wax Habargidirnimo ka hooseeyana ma jirto. Habargidir waxay u baahan tahay bulsho wada jir ah, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo culamaa udiin iyo dhalinyaro isku xiran. Siday hadda tahay Habargidir ma anfacayso. Intaan halgan iyo naf iyo maal soo galnay oon qolo kasta la soo dagaalnay, in maanta la yidhaahdo mataqaanaa Habargidir halkay taallo, wax aqligala ma aha. Axmed Cabdikaari waa madaxweynaha Galmudug, 11 beelood buu u yahay madaxweyne, laakiin annaga Habargidirna dee madaxweyne noo yahay. Markaan dadkii kale ka weyne garab isagaan ka helnay, waxa dhacay bal eega.
Reer Xaaji Saleebaan wiil aan ku diirsanay noo keeneen oo la yidhaha Qoorqoor. Halkaasuu taagan yahay. Wuxuu ku yidhi xabad kama dhacaysu yidhi, xabad kama dhacaysu yidhi Xamar, hal xabo oo ka dhacaysa Xamar ma lahu. Waa joojiya uu yidhi. Booliskii u dhex galay uu yidhi, walaalayaal, diyaarado la kicinayo wax ma jirto. Abgaal dega, Habargidir dega, dhulkan haddii loo baahdo dadka meel baa la dejinayaa ayagoo happy ah, waa laga wada fadhiisanayaa, guddi baa loo samaynayaa. Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan oo Galmudug madaxweynaha ka ah yidhi oo la yidhaha Qoorqoor, odayaasha caloolaha waaweyn Xamar noo fadhiyo, qof ka hadla ma aragteen? Qof ka hadla ma aragteen? Qof ka hadla ma aragteen? Qoorqoor la'aantiis Xamar waa laisku baabi'i lahaa.
Kursigaagii bannaankaasuu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa.
Yayse dadku sababtu u noqon, dadku dowladda mas-uuliyiin ku jira sabab yaysa u noqon inay dowladdu dhacdo.
Soobaxan oo soo agaasimeen bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu taageerayey kaalintii nabadoonnimada uu ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug barakacinta dadka shacabka ah ee laga barkicinayay Saybiyaano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Meesha uu ka qabtay madaxweynaha, madaxweyne Qoorqoor baa mudan in garab lagu siiyo. Dad curyaameena oo kuraas lagu sido oo laga hadlinayaan ka fiirsanayna waa caloolxumo. Dadkaas dhibaato maanta uma baahna. Ehel hadday leeyihiin iyo hadday waalid lahaayeen iyo hadday walaal lahaayeen, waxaa laayay khawaariij. Dabaadigooda cagaf in la mariyo lagu aaso ma mudnayn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Dad wax badan baa kala badbaadisay. Waxaan leenahay, waxay la tahay mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasuu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay, shacabow, qofka wax idin tarhaya doorta. Kan idinla goynahayo oo idin dhibaataynahaya haddaad qabiil ku raacdid oo ku difaacdid, dee adaa isdhibaateeyey.
Qoorqoorow, qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo.
Madaxweyne aana weligay la kulmin ayaa maanta la kulmay, iqadariyey meeshiisa hooskiisa igu qadariyey, cabashadaydii intaas 6 bilood aan wada iiga soo jawaabay.
Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay. Waa ku faraxsannahay, farxaddeennana caawa lama soo koobi karo.
Waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhahdo madaxweyne Qoorqoor oo ah nin bulshada aad uga damqada, uu madaxda ka yahay iyo kuwuusan madaxda ka ahayn ba aad uga damqada, cabashadeennuna gaartay, hadalkeennana kor u qaaday. Waxaan leenahay Allah barakeeyo madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyed baan u rajaynaynaa.
Wuxuu noogu jawaabay cabashadaas haddii dadkii iga horreeyo iga waaweynaa ay wax ka qaba waayeen, waxaan rajaynayaa inaad gadacad u seexan doontiin. Warkiisana waa ku qanacna, waana ku faraxnay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, asagana Allaha la garab galo. Intuu nagu maqanna gugax gadaal u jaba Allaha ka dhigo. Waxaana leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoorow, qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo.
Dhuusamareeb, waa Muqdisho, waa Gaalkacyo, waa Hobyo, waa Cadaado, waa qurbihii, meel kastaa laga soo hadlaya. Taa waxay caddaynaysaa rag badan baa jaanisku seegay. Hebel ha lay doorto, musharax baa nahay. Haddaadan maalinta ooyayaan gabdhaha iyo wiilasha iyo agoonta iyo danyarta Habargidir aad u soo bixi karin, maxaan ku doortaa? Ifahansi waayo aan wad kugu lumiya, ma biilqaataa noqdaa? No, wallahana Qoorqoor ismaqal, qof ka socota ismaqal. Anaa go'aansaday markaa arka soo shaqada u wado inaan taageero oon garab istaago. Reerkan waxay u baahan yihiin isbahaysi. Bal waxa dhacay eega.
Xafladdaanu waxay ku saabsan tahay runtii haddaan nahay reer Galmudug, waxaan aada ugu hambalyaynaynaa dhibkii maalmahan aan dhegaysanayna ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee dhulka ku saabsanaay. Runtii sida diiran ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorka shariifka u qaatay, aadaan u garab taagannahay, waan u mahad celinaynaa. Waa runtii waayo aragnimo uu iska leeyahay oo khabiirnimo ah, oo runtii aan hadda soo xusuustay Galmudug qorigii yaamba iyo qalinay ku beddelad. Waa arab muhiim leh ee munaasabana ku yimid. Runtii meeshaas dhibka aan ka filaynay, Ilaahayna waan ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha Galmudugna waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Ka geystay arrintii ka taagneed endamiska ku yaalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wakti runtii wuxuu kusoo beegmay isagoo safar ka yimid ay taagan tahay in xabaddu oon afka ka baxdo qoriga, oon wax kale oo ka dhiman aan la arag, iyadoo runtii muddo badan oo dad badan ay ka qayb qaateen hawshaas la soo galay, laakiin wax maslaxada aan laga gaarin, ayaa Ilaahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo ku guuleeyey inay maaragtay xaaladaasu ay degto ayna joogsato. Marka hore waxaan rabnaa inaan idhaha madaxweyne, arrintaas waa kugu mahadinaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa kugu mahadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ma ahan markii kale keliya runtii oo aada Soomaalida badbaadiso. Arrintan waxay badbaado u ahayd keliya ma ahan inay badbaado u ahayd dadkii deganaa dendamiska, waxay badbaado u ahayd dadkii dendamiska deganaa, waxay badbaado u ahayd la dagaalanka khawaarijta lagula jiro, waxay badbaado u ahayd Soomaaliya oo dhan. Badbaadadaasu markaa keliya ma ahayn. Waxaa jirtay hadda ka hor halkan markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa oo dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay ka horreysay, waxaa lagu heshii waayey doorasha inay dhacdo. Qofkii codaa la aadaa maya, sidii hore lasu soo xili jiraa loogu laabanaa, waa la isla meel dhigi waayey ilaa waddankii uu khatar galay. Axmed Cabdikaariye halkaan uu gogol dhigay, Soomaalida oo dhan aa isugu timid, maamul goboleedyada oo dhan ayaa halkaan isugu yimid, madaxweynihii qarankaa yimid, ra-iisul wasaarihiyaa yimid. Waxaa soo baxday oo Ilaahay nagu guuleeyey haddaan reer Galmudug nahay, iyadoo madaxweynuhu hogaaminaayo, inay Soomaalidu ku heshiido Dhuusmareeb oo la qaato doorashadii laysku raaci lahaa, oo doorashadii ay ka soo baxday midda hadda dowladda hadda jirta. Marka runtii waa badbaadadii labaatanuna. Marka arrintaas waa kugu runtii boorinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ku ama hawshaas kugu guuleeyey ayaana mahad iska leh. Waxaan kaloo runtii halkaan rabnaa inaan ayadana isagana uga hambalyayno madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye, dal xoreeye wax la qarinaa ma aha, waa la ogyahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed ayuu wuxuu ku yidhi: "Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad ahaa lahayd baa la yidhi nin madax adag oo qalbi kakan, asxaabtu waxay ka tegi lahaayeen aa la yidhi geesahaaga. Haddii aadan soo jeedinta madaxweyne Qoorqoor adigoo aqbali lahayn, hawshu ma aynan degi lahayn. Haddaad adigu aqbali lahayn oo barnaamijka wax ka wadi lahayn oodan ogolaa lahayn, hawshu ma degi lahayn. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu boorinaynaa soo dhoweyntaada, aqbalitaankaaga Aad soo jeedintii madaxweyne Qoorqoor aada aqbashay.
Waxaa weeye waa la isgarab gelayaa. Marka habartu wasgarab gelaysaa. Qof kasta oo annaga noo hiiliya, hadduu xitaa Habargidir ahayn, waa taageeraynaa. Qofkii naga raba maanta garab, waxaa weeye annagu waxaan doonaynaa, run baan idin sheegaynaa, markaa madaxweynaha Galmudug dooranno, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed daa Habargidirna waan rabnaa sanadkan. Annaga waxaan doonaynaa kuwa loo sacbiya inaan noqonno, kuwa wax u sacbiya ma rabna inaan noqonno. Run baan sheegaynaa. Ama qayliya ama idhaha waxartin, aniga Qoorqoor baan taageerayaa. Hadalka soo ma cadda? Waxaan ku taageeraya waxaa weeye abaalkuu ii galay maalintay ciyaalkii iga ooyayaan, gabdhihii iga ooyayaan, cid kaloo garaba waa waay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iisto saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ka tirsan asluubta iyo milatariga iyo mataqaanaa Ilahay kuma samadida booliiska inay u diyaar garoobaan. Waxaynu gelaynaa halgan qaraar baan gelaynaa. Waxaan rabnaa community Habargidira oo is haysta oo awood leh oo isbeddel ka samayn kara dal iyo dibad inaan dhisno. Waxaan rabnaa cid kasta oo arag inuu danaysta yahay uusan danta guud ka shaqaynin inaan dhahno walaalona dhaaf, walaalina dhaaf, inaan dhabar ka taaban oo dhahno war sacaymayna, na nabadgeli, qabiil baan nahay, Habargidir baan la yidhahdaa, na nabadgeli. War intaas intay ku taagasay soo raacdo, inta rabto dhidhima raac, dhidhima raac ma noqon karna annaga. War magacaynaa baabahay. War maanta ma meel yaran deganahayaan annaga iyo Xasan isu qabsan karnaa? Waaba ceebe. Meel yar raggiina soo halgamay ee baaba'ay, ee ubadka ay ka dhammaadeen, ee carruurta ay ka dhammaatay, ee mataqaan raggooda ay baaba'een, ee Maxamed Siyaad la dagaalay, ee Ilaahay kuma samadiiyey Maraykan iyo huwantiisa la dagaalay, ee Shabaab Etoobiyaan la dagaalay. Maanta halgankeyni wuxuu marayaa ilmaha qoysaskiina ha la raro. Raggeenni maanta nagu matalaya siyaasadda ma kala dhuumanayaan? Maya, Qoorqoor waa soo baxay, bannaankuu taagan yahay. Adka noocaasa u baahanna, wiillaan dheere inaan u baahanna, qof dhahaya war waxaan dadka 11-ka qabiilaan kamid yaan madaxweynaha uu ka tirsan yahay Habargidir, lamana taaban karo qoyska Habargidir. Nin saas dhihi kara ma jiraa? Waxaa weeye warka wuu ii dambeeyaa, intaasi ha noo joogta. Waxaanu leenahay Qoorqoor ayaan garab istaagaynaa. Ballanteennu waxaa weeye dabdamiska, dawada, shirkalo fishaale, tarabuun, meel kasta haanta dheer ay Habargidir degan tahay waa lama taabtaan. Waa xaqa keliyaan hayno wey. Halgankii aan soo galna waxaan ka hayno waa dhulkaas masaakiinta dayarta ay noo degan yihiin. Ninkii soo aadana banaanbaxyo salmiya ha noo ballano. Hadduu ka hor Qoorqoor iyo Xas Sheekh ay soo dhammeeyaan, ku heshiiyaan oo hawshaasi Qoorqoor uu soo dhammeeyo oo Qoorqoor waxa uu madaxweynaha u sheega uu maqlana khayr, haddii kale isaga taageerinaa. Wabilaahi towfiiq. Cafis saamax Qoorqooro, war Qoorqooro cafis saamax, war Axmed Cabdikaariyo cafis saamax, nabadgelyo.